Badooduna ay sharciyeysanto qofka lagu dhuftaa ana wax mag ah iyo wax kadaba hadala aanu lahayn, ma fahantay? Looma baahna inaad shaaga gugubtaan ood magaaladii iyo dhulka Salal buuq naga gelisaan. Walaahi waad guurasaan. Daahir Rayaale weli uu nool yahay. Waxaanu leenahay dadkii aad ku keentay gaadhiyada gur, annagu isagaabanu haysanaaba imika dan isagaan gur.
Hadduu xitaa ugaasgani soo socdo, ninba Habar Celiyada ha loo sheego oo ha kubsado. Maxaa qaldan?
Maya, inaadeer, annagu waanu ku jirnaa dhufaysayada, diyaarna waanu nahay. Wallaahi balaayo iyo baas iyo
Ugaasgani Saylaxa dhex yimaado, nin maxaan ku dhahday Habar Celiye ha loo qabto.
Iminka inanka odaygaa kuu saaran profileka wuxuu lahaa, mataqaanaa, wadada la marayaa waa Samaroon, waxa la cabayaa waa Samaroon, ninka wax laga iibsanayaa waa Samaroon, Jabuuti cidda loogu imanaya waa Samaroon, cidda kaa karaynaysaa guryaha waa Samaroon. Yacnihii xataa markay dagaal laga yimaado hantiduba aniga weeye. Walaa ma garatay inaad iga daba hadashid oo Samaroonba Ilaahay baa dhul iyo beri iyo bad bay dhigay.
Inaad waan ku soo celiyey, laakiin inaad dhegeyso yar galmuurka ina kabalada inaad waan ku soo celiyey. Haddaad nin gada bursiyo tahay, waxaad ka sheekaynaysa inaad halkan lagagama sheekeeyey, ma fahantay?
May, inaadeer isuganaa fahansiinaya, inaadeer isug isug.
Damee waanahay inaad qaali, waanahay.
Eeg inaadeer, Somaliland ay noo dhaafin, ma garanaysaa?
Balaayada ma inaga daysan.
Markay Somaliland xeerkaa tiraahdo waa la keenayaa iyo Samaroon iyagaa markaa is arkay, laakiin imika yaanan odhan hoos raacis wax Somaliland ay Ciise diyaar u tahay inay wax ku qabto.
Mucaaradun baa nahay ee Somaliland baan ee ku socday maadeer.
Kolkaa noolaada idinkuna in ilmaadeereer fikirkiina Awdal State waa idinku tixgelinanaa, idinma diidanin.
Haa, maya, waxa weeyaan, maya, wax yar un fahansiiya. Waxa weeyaan qolka Zaynab Cali walaal waa dowlad, ma fahanteen? Iska mucaarida waa caadi, dowladda mucaaridkaba iyadaa yeesha.
Way yeelataa Sacad Muuse iminka mucaarida inaadeer.
Laakiin haa, maya, Maya, xidigta waxay naga leedahay wax kale maaha. Qolkani waa dowlad, dowladda Somaliland buu qolkani taageeraa. Mucaarid waa caadi wey, waa muwaadiniin baa tihiin. Waxba maaha, laakiin iminka waktigii dee mucaarid iyo muxaafid is haysanaysay ma taagnaba, qolkana lagagama dhex shido taas.
Waa run. Midda kale
Waxa weeyaan guushaad gaadheen iyo wixii ka sheekaysta walaal.
Taaganahay un maanta dhul baa laga hadlaya, mucaarad lagama
Ilaan maya, eeg, mucaarid iyo muxaafid ma taagnayn inaadeer, qadiyad bay taagnayd, qadiyadii Gadabuursi.
Qadiyad bay taagan tahay, taabay taagan
Haa, qadiyad bay taagnayd ee ma taagno siyaasad, ma taagnayn.
Cirana anaa walaal gacantayda ku doortay, anaa yidhi xukun, anaa yidhi dhulkayga iyo badayda iyo berigaygaba anaa kaala xisaabtamaya, ma garanaysaa? Oo codka siiyey Somalilandna anaa dee dhistay. Cid ii daba fadhiisanay in lay daba fadhiista mooyaane cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto.
Xidigta in adeer qolka si yar maamul shaqan ku jiraaye.
Ah, buye, waxaa la sameeyay UK walaa je sais pas buye, hanuu de ma sii warwaraysto, waad iska ogtihiin.
Maxaa isku haysaa?
Inaadeer G36 korkeen.
Haa walaal, dee meeg waa la yara qaybi walaal qaali. Eeg, qofka qofkiiba 2 daqiiqa sii. Eeg, markaasay meesha xalad yeelanaysaa, moogtay? Horta eegana walaal, anuu Soomaali ma diidina, waan ku dhashay, waan ku koray, wax baan ku bartay, laakiin muhiimaddu waxa weeye horta eeg, markaan Samaroon nahay hadda eeg, Somaliland innaga eeg, laba qabiil baa Somaliland iskale, waa Isaaq iyo Samaroon. Hadda eeg.
Waraa Mukhtaarow.
Haa ya.
Samaroon ayaad ka tahay?
Reer Nuur.
Reer Nuur ayaad ka tahay?
Reer Faarax Nuur.
Faarax Nuur ka deg.
Reer Ibraahim.
Ka sii deg.
Reer Dadar.
Kadaa kadaa, bes bes bes, inaadeer waan ku taaganahay.
Reer Nuura.
Raggii hayay qaatay.
Ha aamusa.
Maamul.
Maxaad ka rabtaa waxa soo
Ya.
Naga aamusa bal.
De walaal ha yar aamusa. Eeg, wax inanta waxbay weydiisay waa waxa Reer Faarax Nuura, reer Ibraahim.
Maxay nagu dhacday? Is waraystaan soo laba ilmaadeera maa, maxaa dhacay?
Haa, waa caadi walaal. Anigu waxaan ahay walaal qaali nin reer Faarax Nuura, reer Ibraahina, reer Dadara. Waxa aniga adeer rumaya maad garanaysaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Eeg, Somaliland walaal maad garanaysaa? Eeg, waa wadanka
Waryaa waxa laguma dilin, hoos uga deg.
Halkeen kasii gaadhsiiya markaa?
Dadar ka deg.
Maya, wad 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 wad.
Dadar, reer Faarax inta waxaan kasii ahay mataqaan reer Cigaa Dadar.
Oo halkee ku nooshahay?
Aniga?
Ha.
Reer Seylac baan anigu.
Waxaan waa lasoo xafidaa. Eeg, iminka wuxuu ku yidhi ninkaa reer Saylac baan ahay. La socda ragga caynkan oo kalaa dhuka iska dhiga.
Adigu kaalay, maxaa sababta igu dirtay?
Inanka waa Gadabuursi weeyaan buye, codkiisa waan
Inanku waa Gadabuursi inaadeer.
Reer waxaa
Naa waxaana walaal qaali nin reer Faarax Nuura, reer Ibraahina, wallaahi madaxweyne ku-xigeenka adeerkaya aniga.
Sug, anaa kuu sheegay Zaynaba.
Waa reerka keliya tee qabiilkooga la xafidaba qabiilkanuu sheegayo. Kuwa dhinaca naga xiga yaa xafida? Waraa afkaaga iska hayso. Qadiyad baa halkan lagu duuliyaa. Dadka waxay dhegeyso waxay leeyihiin.
Eeg eeg, adigu iminka ma taqaana. Eeg, run baa kuu sheegaya walaal qaale, anigu Ilaahay baa iga dhigay, igamana saari kartid, laakiin mid baan kuu sheegaya anigu.
Una ninku nin isqarinaya maaha, wiilku waa wiil reer Nuur, ma fahamtay?
Khalaas, way dhamaatay. Inanku dee nin walba de uba abtirsaday, naga daaya khalaas. Inaadeer haye.
Adigu yaa Samaroyaad ka tahay?
Way kuu
Bal inaad yar yar aamusa horta hablahayaga, inaad yar adigu Samaroyaad ka tahay? Waxa kuu saaran taalida Axmed Gure, yaad ka yar tahay Samaroon? In yar intaa ii sheeg aniga.
Anigu naag reer Nuuraana.
Yaad ka sii tahay reer Nuur ilaa waxaan isku la dhanaca jifadaydii.
Aduu darar markaad ka dargtin baan kuu sheegaya.
Dee anigu niraf anuu ree Maxmed Nuur may, ree Farax Nuur baan hay inaadeer, maad garanay.
Maxaa keenay ree Maxamuud Nuur mey, ree Faarax Nuur baan ahay. La soco aduu xidig.
Yaad ka tahay ree Farax Nuur? Yaad ka tahay?
Anuu ree Faarax baan Nuur baan nahay kumaan oran. Anuu reer Nuur bas.
Reer Nuur bas baa tahay?
Haa.
Kama digi kartid jifada miyaa?
Walaal Mukhtaaro, Anuu hal ma kuu sheegay, amba reer Nuur ahaw amba ciddaa doontid ahaw, waa walaal macaan, afkaaga ma isku yara dabooli kartaa?
Haa.
Beste adu wixii halkan ka socda haddaad la jaan qaadisid la jaan qaad, haddii kalena muudhkaaga
Exactly, bes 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 bes. Haye walaal qaali, horta mid baa idiin sheegaya niyo, waa idinka baxayaaba anigu meesha habla badan baa saaran, hablahan anu meeg lama qaato walaal. Anu mid baa idiin sheegaya, Samaroon inantaa qol kale mataqaanaa sibna waa salaamaya.
Abuu waa Tolkaa shisheeye manin, waa tolkaa gadabuursibaana. Haddaad nin gadabuursiye tahay, ahla wasahlan baan ku leenahay.
Tooya ku abtirsaday de inaad qaali.
Wixii aanu dhibsanayna inaadeer waan kuu sheegnay, sheekaduba way dhan tahay. Wixii aanu dhibsanayna inaadeer lajhadaada dee reer yar baad lajhadaad u eegto, halkaasaa keenaysa shakiga.
Fahma ninka la jooji.
Mayana. Eeg walaal, horta
Haa, inaadeer meel lajhadeedii ma lihida inaadeer, hadalka iyagii baadan lahayn, ma ogtahay? Taasaa shakiga keenaysa inantana. Waa inan
Sidee baan waayo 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 waayo.
Dhib male, waa dhib male inaadeer.
Waayo walaal qaali, hadalkiina sidee qofka
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco, muurkaa kaa galayna.
Eeg eeg, lahjadu halkeega Samaroon Ilaahay baa ballaadhiyey. Haddaan doono reer Muqdisho noqon karaa, reer Hargeysa noqon karaa. Lahjadu waa halkeega, taas lahjadu wax weyn maaha. Anu mataqaanaayey waxaan ahay nin reer Awbarre ah, Awbarre ku dhashay, laakiin Muqdisho wax ku bartay baan ahay, ina yarna ah.
Markii hore naga laa
Waad garanaysaa hadda inaad yarkaada inantaa Axmed Gure u saaran yihi, laakiin mid baa idiin sheegaya aniyo inantaa qolkana waan ixtiraamayaa. Aniga maad garanaysaa maanta dagaalka waa ta aan rababa, waxba laigama qaadi karo. Dhulkaygu waa ii seef, ciidanka waa ii buuxa. Maanta Saylac waa la joogaa, ciidamada Samaran way buuxaan, wax la samayn kara male. Ilmaadarayaal mataqaanayaan waa inta aan rababa maanta, maad garanaysaa dagaal hadda eega hablihii Samarono eeg hadda lays caayo nasiibada qofkiisa la caayinaada ma qurux badnaa. Inantaa mataqaanaa ranuuni la sheeganaysa dee ma garan maayo in cas dee anu I don't know, ma garan. Ha, sax.
Ha, inaadeer iska hadalo wixii aad ku hadli karto.
Anu eeg Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, anu mataqaanaaye de waa wadankayga, mataqaanaaye caayi maayo, waa wadankeennii weeyi oo Somaliland mataqaana. Xataa Soomaaliya haddii maanta la fiiriyo waxba igama jiraan aniga oo iyadaba burbursanba. Soomaali ba iyay usoo noqotay inaad qaali eeg Somaliland realityga markaan kala hadlo sida dhabta ah, laba qabiilun weeyi, waa Isaaq iyo Samaroon. Ciise waxba kama ah, waa minority, waa nothing.
Inaad aragtid
Aamusa inaad Waan kuu dhigaya inaad in yar aamusa inaad qaali eeg.
korkeen. May hadal hadal.
In yar aamusa, ha, inaad in yar aamusa please.
Soo qabsado qofaan soo qabsanay baad maanta oo dhan hadal haysaa. Soo qabsada, anaa soo qabanaya, dhib male, qofkaasaa soo qabsada ad aragto.
Gawdhe marka inaad horta Somaliland waxaad oo Samaroon u ogaataan ilmaada yiraan heedhe. Maanta eeg, anigu maxaan markaan ahay nin reer Nuura, fucking gaankiisa r r aan ahay. Eeg, nasiibadii ugu sarreysay aniga maanta haya oo Gadabuursi madaxweyne baan ahay dee. Hadda eeg, wallaahi adeerkay, wallaahi mataqaanaaye ninkan ku-xigeenku, wallaahi waa adeerkay ruma, wallaahi inantaa Axmed Gore u saaray maanta waa tatay iyo tidhi reer Nuur martiibta, laakiin waan yeelku waa in adeerta u qaban maayo. Markaa muhiimadda baan idiin sheegaya waxa weeye horta Somaliland laba reer baa dega, waa Samaroon iyo Isaaq. Amarkaygana ka socda, anaana jooji wallaahi oo bilaahi oo talo haddaad fahmaysan hablahayagi, wallaahi waxa joojiyey maad garanaysaa shirka Ciise Muxuu ahaa xeerka Ciise waxnu garan maayo ka dhac Saylac baan ku qabsanaa. Wallaahi madaxweyne ku-xigeenkaa joojiyey, wallaahi inuuna Ciri joojin oo bilaahi inuuna Ciri joojin.
Madaxweyne Ku caayayeen, ma aragtay?
Gawdhi.
Ansixinaya madaxweyne ku-xigeenkaa joojiyey. Ninkan maaha qabiilkeena uu sheeganaya, ma iska tuurtiin?
Adu maxaad uga bal wanima Ilaah yaqaanaa waa kuu tumba raacaa oo markaa ma taqaanaa waxaan ku na anaa joojiyey walaal qaali anoo nin Samroon Siciidaa joojiyey.
Adigu inanka daa, adigu maya suginaad.
Inantan caayaysta inaad qaali waa inaad iga geli laga yaaba in
Maya daa inanka, biliis inaad inanka daa, biliis inanka daa inaad.
Laga yaaba wallaahi waa Ciise waa ii tumba raacaysa, wallaahi anaa joojiyey.
Yar sug inaadeer, yar sug.
Wallahi wallahi.
Inaadeer, yar sug.
S'il te plaît, les Vivi, laisse-les tranquilles, s'il te plaît.
Inaadeer daa, biliis inaadeer daa, daa inaadeer.
Ils apprennent le nom de la tribu, ce clan-là, en fait. C'est leur
Walaal idinku Gadabuursiyow runaan idiin sheega, ma rabtaan mataqaana Saylac in shirka lagu qabto?
Haa.
Waad rabtaan?
Haa.
Wakaade sababtaad ku rabtaa sheeg.
Raba yaa raba yaa raba.
Sababtan haa kula tan Axmed Garow saaran yihiin naagtan bal horta dhiiga aan ka qaaday aamusa ilmaada reer qaali naagtan waa Ciise laga yaabaaye naa walaal ayaa Sabroon yaa reer Nuur.
War waa inan inadeertaayo weeyaan oo weliba inadeertaa rumaheed daynaka. Khalaas way kaa dhacday.
Haye halkay Saylac ku qabsadaan.
Anugu haddaan naagta abtirsada heedhe Haddaan naagta abtirsada way yaabi wallaahi, way yaabi wallaahi, yadaa khajili wallaahi.
Waryaa Mukhtaar, Mukhtaar, oday may maqalsaa? Oday may maqalsaa?
Inaadan ku maqlayaa, soo dhaweyd
Inaadeer, waxba jufaa kasii daadegin, waxaas waa ceebe guntaas ka dilin iyo meeqaamka. Inaadeer, Samaroonna waa Samaroon, waa Samaroon, waa la ogi, Ilaahayna ogi, naga daa inaadeer. Wareeri buuga anaga.
Inaad haa ragga haa inaga dumar inaad mid baan kuu sheegaya ninkaa Garxajis baa tahay aniga horta Isaaq reer iyadii kowdhi.
Waa gartay.
Oo habar walbaa dhashay mataqaanaa hooyada dhashay kowdhi.
Waa gartay.
Mid baa inaan kuu sheegayaa.
Xidigta inaad dad gacanta haysi tuur ore waa lagu tuurayaa, tuur xidigta.
Maaniga?
Inanka Mukhtaar.
Labana.
Naheedha inanku maxaa inagu diray?
Na walaal maxay kaa daba dhiga? Ma kaa hadlaa ragga ma kala hadlaa?
Iska deg walaal, anu hadda kuu sheega yarada ku dheh.
Xidigta.
Haa.
Anu gabadhan tahay maxay daba dhigay? Naa heedh mid baan kuu sheegayaa anigu.
Xidigta daba caymada ee soo sameeyey, wallahi Sacad Muuse luqadiisa faham.
Wallaahi inaan hayn baa kudhan.
Xidhafkaaga hooyadaa iyo qabiilkaad soo xafidaba waa soo xafid hooyadaa qabiilkayga annaka noo sheego.
Inaad inanku hadduu Sacad Muuse laftarkeyga maxaad u dejiseen?
Hadduu Saylac iska aamusinaada.
Ha, inanka maxaad ka dhex aragteen fahansiiye?
Saylici may maqashaa? May maqashaa inaadeer? Inaga daa inaadeer wax.
Meesha waxbuu ka sheekeynaya, ha iska dega, hoosta iska fadhiyo, iska daaya.
Haa maya, anigu hadduu qofku gadabursiyo sheegto horta gadabursinimada hadduuba kasii dhaadhacu yiraa ma reer Nuur baana ma Jibriil Yoonis baabanahay, anigu intaasaaba horta ku qancaa qofka maba sii dabagala bisaraaxan isagu wuxuu kale waan iska qabtaa uno wuxuu ka hadlayo un baan idhaa inaad waxaa inaga daa un
War waan idin salaamay xidigta iyo seenay asxaabta.
Kaa qaadnay wala waxay naga daa un baynu xaq u leenahay, laakiin inaan qofkii sii qodqodno hadda inaguna xaq uma lihina. Taa ogaada hablaha gadabursiyo, qofku ninkas reer kastaba reer jilib buu ka yahay gadabursi, jilibkaa uu ka yahayna odaybaa ka dhalay.
Amay waa
Marka xadgudubkana dhexdiina daaya. Imika inanka waaban dejiyeba inaadeer iska teg, anaa ku yiri oo xidigtaa iska teg inaadeer. Mar hadday datolka ah hablihii dhinac kaa wada mareen, anigu keliya kuma hayn kara meeshii, ma ogtahay? Waana abtirsaday ninkaas oo inoo degay oo inoo degay oo inoo degay, isagoo sidaa inoogu dego kalsooni inoogu degay, inaan ku kalsoonaan weyno ceeb bay innaga inagu tahay. Marka khalaas inankaasi waa degay.
Haa.
Waan idin salaamay asxaabta xidigta iyo seenay asxaabta idin salaamay.
Kaa
Waa lagaa qaado oday, waa lagaa qaado.
Hoos baan joogay, mawduucan waan la yara socdaa iyo inaan ku socdo. Waa haddii laga ogolaanayo.
Maxay waaye waxaas?
Ku soco haa.
Horta Somaliland horta qofka bini'aadanka ah hadduu wax diido, waxa uu diido waa la dhegaystaa, dabadeedna waxa uu ogol yahay unbaa haddana la qaataa, waa la saxaa qofka. Dadku isku ra'yi maaha. Inanka halkaa ka degay la tuuray wax badan baa ka khaldanaa walaalkay. Horta Somaliland waxa uu yidhi waa Isaaq iyo Samaroon maaha. Somaliland waa la wada leeyahay. Dowladda Somaliland ee barakaysan waxaa dega Gudubiirsi oo sharaf leh, Gabooyaa dega wax ku leh, Madigaan baa wax ku leh, Akishaa wax ku leh, Isaaq baa wax ku leh. Wax weeyaan Qolyaha la yidhaahdo maxaa ahayd Hartigaa wax ku leh.
Axmedow.
Somaliland waa la wada leeyahay.
Ninka In adeerkaa dhe, in adeerkaa dhe.
Marka Gudubiirsi Isaaqna
Runtan kuu sheeganaaye.
Inaan u kaadi de walaal, hadalkan maya.
Gadabuursiyaa oran, laakiin de ninkaa degay waa in adeerka adiga.
Maya, haddiiba uu dibirsa xataa haddaanu haynba.
Hadalkiisa ha dhamaystee, daaya dee.
Kaba dhiga waaye, Garxajis ba ka dhiga waayahay. Anaba nin Garxajisa baan ahay, kaba dhiga Garxajis waayahay, nin Isaaqa ka dhiga ninkaas.
Somaliland darba ka dhigin adeera, socda qabiilka iska daayo.
Kaba dhiga Ha oo waxba kuma jabna ha. Marka waxay muhiimadda waxweeyaan Somaliland nimankaa Ciise Somaliland ayay ka mid yihiin. Somaliland baa wax la qaybsadaan. Kuwa dega waan ka hadlaya anigu ee Samroonka ee wada dega magaalada Seylac, wada dega gobolka Salal, waa weli abtigi weeyaan. Dhulka way wada degaan, magaalada way wada degaan, waa dad isdhalay, waa dad isyaqaana, waa dad maxaa hayta wax badan soo wada ceeshay. In nabad la dhex dhiga mooyaane, colaad iyo cuqdad iyo kala fogaansho iyo qori la isugu wax ma jirto. Dowlad baa jirta, dadkuna way iska heshiin karayaan. Wax walbana maslaxadda waxay ku wanaagsan tahay waa nabadgelyada weeyaan. Marka wax weeyaan waxaan leeyahay, waxba yaan la odhan Ciisa la fogeynaya iyo Gudubirsi baa la soo dhaweynaya ama Gudubirsi baa la fogeynaya, Ciisa la soo no. Labadu waa Somaliland weeyaan. Dadka halkaa degan waa dad Somaliland weeyaan. Labada Somaliland xukunta.
Walaal, bal barya yar aamus walaal.
Dhulkaadina aan soo dhigay.
Ujeedada Bal yar aamuso, waxbaan ku weydiinayaa. Ujeedada aad qolkan barnaamijka waan dhegeysanayay baa tiri. Ujeedada aad qolkan u soo gashay, ilaan anaku dowladii Somaliland Ciise fogeynaysayna ma nihin oo Gadabursi soo dhaweynaysay. Ujeedada qolkan aad barnaamijka kala socotay eed u soo kortay, Ciise aad sheegaysidna Zaylac keligii, taariikh keligii buu sheeganayay. Somalilandna isagaa burburinaya oo ka amar sarreeya sheeganaya. Qolkan dantaad usoo qabsatay uun ka waram adigu.
Haddaba
Anaa waxbaa noo xadiisina baa noo khudbadaynay. Waa in sidaa la no aton amarna ma siinaysid walaal.
Maya de Seynabay,
Waa in sidan la yidhaaho, waa in sida Ciise aad sheegaysid waa la wasaa. Anaku Ciise uma shaqayno, laakiin haa maya.
Qaran baan moodaya hadda marka.
Aamus. Ikhtiyaar baan u leenahay haddaan Ciise fogeyno.
Madaxweynaha marka noo dhigo Madaxweynaha noo dhigo.
Aamus de. Aamus, aamus de, aamus.
Dee madaxweynaha iska dhig marka Cirro iska dhig marka waayahay.
Dee dhaadhac hooyada Siilkeygii wase dhaadhac garayaw in kaa la fogeey maa kaas annaka amarkeedna siinaysaa. Ciisahaad sheegaysid maba naqaanba, waa garac baan ku leeyahay. Balkaalay Gadabursiga waa soo dhaweyn haa, waxba kaama gelin. Annaka ikhtiyaarkayaga inaad far ku fiiqfiiqdiin. Qolkan baad soo gashay, barnaamij baa ka socday, waan la socdaa baad tiri. Barnaamijkaad la socotay un maad ka dhiibatid. Waxaan nii sheegayaa, waxaan nii sheegaya, yaa ku yidhi annaka waxbaa naloo sheegaa? Yaa ku yidhi annaka waa nala amraa? Annaka amarna lama siiyo. Waar bal miidka ii gala, amarna lama siiyo, nalooma sheego waxaan qabanayno.
Na walaal Haycaan inaad
Walaal, miidka yar gal. Nalagama odhan karo waxaa ha ka hadlina, waxaa ka hadla. Maxaa kugu dhacay? Yaa ku yidhi annaka mushaar baadna siisaayo wixii aad mushaarka nagu siinaysay baan ka tallaabsanoon.